Aragtidan hadda inta badan la xambaarsan yahay ee la yiraahdo gooni isutaagga, aragtidaas halka reerka ay ka dhabtahay anigu waan fiiri, waa nimanka Habar Awal la yiraahdo. Waana idiin sababeynayaa sababto. Habar Jeclo iyadoo ninka Cabdiraxmaan Ciro duurka ku jira ay og yihiin fallaago uu yahay, huwanta gudaha ay u yaqaaneen iyo cadowga gudaha iyo faqash waxaan la garanayn, ayuu maalin intuu duurka u galay wuxuu war reer SSC xaggaa idinkuna kaga soo dhufta, annaguna xaggaan kaga dhufanaa. Reerka Habar Jeclo gidaar bay madaxa la dhaceenoo wax alla hadda Muusihii ay daba taagneeyeen iyo Habar Awal iyo jeegaantii iyo hal mar bay habeen madoobay saydhiyeen oo ka baxeen. Macnaha waxaan idin tusaya hadda marka qadiyadan hadda in aragtidan noqdo jamhuuriyad yay kusii ku taala mataqaana kuwan meesha yimi ee Garxajiska ah, iyagoo ma qabaanba, maba qabaanba aragtida noocaas ma qabaan. Dowladda Soomaaliya hadda xidhiir la leeyahy warkoodu waa, laakiin waxaa iigu daran kuwii qaylin jiray oo mudaharaadi jiray oo dhihi jiray Soomaaliya loo socdaayo. Waan yaabay, xaggay qabteen baan kuwaas. So waxaan is iri dee Habar Awal bayba u badnaa. Habar Awalna haddeer iyadii baa dhibaato lagu hayaayo, ciidankeedii baa la taargadgaraynayaa, dadkii shaqaalaha ee meesha u joogay baa la eryanayaa, iyadii baa weerar culus ku socdaayo. Iyadoo hadda waqti ay kaga hadasho waxaa maha qabaan, maba qabaanba, sababtoo ah saraakiishoodiiba waryaa bannaanka la dhigay. Saraakiisha ayaanta dhoweyd bannaanka la dhigay ee lagu sheegay sirdoonka leexsan, maxaa loo soo dhigay? Waa hala taargadgareeyo, hala laayo, meel kastoo ay tagaanna basaasiinta ha loo aqoonsanaado. Waa kashifaad wey, iyagaana u badnaa inta markii la sheego. Laakiin maxaa loo keenay? Bal xaggee lagu arkay hay-ad waxeedii sirdoonkeedii bannaanka keenaysa? Waa huwan nimankan, huwan huwan dhaafay wey. Iyagaa huwan toos ah, nagu maba nihinba. Waxaanay dusha naga saaraan oo huwanta yidhahdaan reer ay yaqaanaan oo hartiyo halkaa degan bay waxay yidhahdaan waa huwan baatiin, waxaana garanay. Markaasay iyagiibaa noocaas waaye. Halkaasaan kaga tegaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa hadda aragtidaasi waa aragti hadda meelo gaara keliya ku kooban. Dowladdan Garxajis ee masalaha joogta iyo dowladdan Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladan Abu Khaliifa wax ay hadda aan ka aaminsan yihiin arrimaha male, sida runta markii la sheego. Waxa soo hadhay, waxa kale oo hadda uu kusii nuxnuxsanaya ayaan dhowd, waxaan maanta waxaan arkayay kuwa iyaga oo ka mid oo marba waxa weeye meesha la yidhahda Gar Adag iyo dhulkaas aan iyagoo le waxbaanu qaramaynaynaa. Reer miyigii bay hadda dhex socdaan oo waxay leeyihin waxbaan qaramaynayna. Meesha cid baa ka joogtayba awal reer miyiga iyo waa macnaha waxay ku tusaysaa in aragtidii ay ku sheekeyn jireen oo lahay maleeshiyaad baanu qaramaynaynaa iyo waxaasi inayna sii dhimanoo maalinba meel ay kasoo muuqdaan bay rabaan, maalinba ay meel kasoo muuqdaan. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Waxyaaba aadka aan ula yaaba waxaa ka mid ah dadka annaga hadda intaan soo maagaya. Maanta waxaan malaynayaa waa maalintii shanaad oo aan arko magaalada Burco oo balaa laydh ah. Magaalada Burco muddo 7 beriya hadda laydh ma lahayn. Habeenkii bartamaha habeenkii bay dam tiraahda, iyadoo markii la addimo ka bacdi hadhow bay wax way hal saac ka bacdi soo noqota, haddana way iska tagtaa. Waxaan is iri dadkan ka sheekeeya waxaan ay akhriyaan iyo system ka sheekeynaya, koronto maxay ugu keeni waaye dadkan? Annaga waryaa tuuladooyinka yaryarka aan degannahay dheeli waa 24 sac korontadu waa joogta. Markaan anigu isla eegno, waryaa nimcaanu ku jirnaaba. Sow annaga inta ay naxaganayaan dowlad iyo systemba, wallaahi inaanan 2 sano baan hadda noogu horreysay. Haddana maanta wax aanan haysan male. Isbitaaladayadu d and night wey, xitaa korontadu kama go'do. Generator 2 milyan aan u keenay qaarkood, xitaa hadday korontadu tagto, sida dadka operationka iyo arrimaha iyo qaliinka loogu sameynaya ayna magaranaysaa cilad ugu imaan ama qof oxygen ku xidhan yahay oo kale, saynu u survive garayno dadkeena baanu 2 milyan generator kala baxa. Maantana iyagoo halkaa jooga ayaa dowladdii Ciro iyo dowladdii Garxajis iyo wixii halkaa joogay oo dhan waa isbitaalkii muddo dheer buu xidhan yahay Burco, halkaasuu ka xidhan yahay. 35,000 baa loo haystaa, ka warrama. Ilaa iyo maalinta ilaa maanta waa xidhan yahay isbitaalka, waa bilaa oxygen, korontadii bay ka goosteen. Haddana waxaan la yaabay kuwa ka sheekeeyo meelahan tugtuugga joogo, annaga laysaga kaya dhiga bahalka adduun adduun oo aabbaha was ya bal ka warrama ilmaade rayaan. Waa sheekooyinka aan la yaabay walaahi. Hadda Rabadaan wey, been kama sheegayo.
7 habeen oo isku xigay caawadaas Burco laydhku waa ka maqnaa, dambay ahayd. Waxaan idhi, maxaa keenay? Dee bariga oo dhan beerkaa dhulka lagu hayaa, dadka quudin jiray bariga annagay ahayd. Annaguna waddadii baanu xidhan, waddadii baanu goosannay. Maanta ma jiro gaari. Waagii hore Burco raashinka laga gado oo indho deera uu leeyahay ilaa iyo Beledweynaa la geyn jiray. Xoolaha Itoobiya ilaa ay koonfurta Soomaaliya socon jiray. Waddadaasi gaari walbo halkaa maraya dad buu wax ka iibsan jiray, meheradaha ka furnaa. Habeenkii in ku dhow 3000 oo gaari baa waddadaa mari jiray, oo gaari kasta tuuluu soo istaagi jiray, waxbuu ka iibsan jiray. Laydhar baa ka bixi jiray, way calan waleynays. Dhakhaatiirta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya iyo Puntland iyo deegaanada iyada Hargeysa inta badan tegi jireen, dhakhaatiir baa loo aadi jiray badanku. Waa laga wada maarmay. Dhakhaatiirta halkaa joogta annaga noo soo guurta, hadda noo timid markii xaaladdii ay qiimaysay oo xafiisya ka furatay magaalooyinka iyaga si aan baahi aan halkaa hadda loogu qabin. Halkaasaa la kala maraya. Dowladdii Afcaanyo ee Cabdiraxmaan Cirona wayba sii saqiirtay iyadu, wayba ma garanaysaa, way saqiirtay. Dowladdan Garxajis ee meesha joogta way saqiirtay iyadu, xilli adag bay kusoo beegantay. Waa ninkaa eryanaya nimanka Habar Awal buu ku mashquulsan yahay oo leeyahay Habar Awal baa halkan joogto, 1500 baa 1000 qof baa maaliyadda Habar Awalaha ka shaqayso, hala wada eriyo, hala bedelo, furimaha ha loo diro, wixii ciidan oo meelaha sirdoonka madaxtooyada jooga Qorilugu tagaa la yidhi. Bal ka warrama xaasidnimada noocaas oo weliba haddana Garxajis bay ku wada bedesheen. War bal meeshan dagaalkan shaashayeedka socda eega. Meeshii sirdoonka laga qaaday Habar Jeclo iyo Garxajis baa la geeyey, wallaahi, oo nimanka Habar Awal laga wada dareeriyey. Madaxtooyadii Garxajis baa lagu wada ururi, iyagiina waxaa la Habar Awal bahalkeer tag, madaxtooyada tag, waxaa tagtaan Qorilugu taga. Meeshan dagaal shaanshiyeed ilka yar baa isla dagaalamaysa, hoostaasay ka xidhiidsanta, hoostaas ayay ka xidhiidsanta. Waa xaqiiq wey. Habar Awal reer dulqaad badan weeye. Anigu waxaan u qaatay oo u qiray Habar Awal waaba reer dulqaad badanba. Sow reerku meelahan ka hadli jiray, waryaa wax badan baa idiin duugnaaya, ma aanan ogeyn. Haddii ilaa iminka weli laydinku dul soconayo, weli aydan hadlayn, gabdho ka hadlo TikToka waan arkay oo ka qaylinaya, laakiin anigu ragba ma aragba Habar Awal leeda Hargeysa jooga oo hadlay maba arag. Maxay tahay Habar Awal? Habar Awal ma Muuse un bay ahayd bisinkii burdaa reerka ile wax weyn baaba naga wax weyn baan aanan ogeyn. Ilmaada rayaan ma aynan ogeyn. Waa maxay? Waa maxay waxaan socdo oo yaa maba hadlaysaane? Adkaat, adkaat, wallaahi. Middaa ugu culey, warkan Arabkaa muxuu iga rabaa? Waryaahe Arabow, awuu dee maxaad iga rabtaa? Iyadii baa idin dhashay, idinka ma idinma maagi kare. War Arab kale maxay? Allahu rabbi yaa Arab waaye. Wallaahi bilaahi waan la yaabay. Sow maba had wareerkii ilaa iyo waxaa la socdaa baan ku yidhi, weli kulaylkii baan gaadhin oo midha waxaan siri weli uu qabow bay ku jiraan reerka, weli may kululaan, sababtoo ah waxaan la eryanayo oo Khadar Garbahaarey ciidagala yaryare iyo ay eryanayaan waa nimanka Habar Awoole Hargeysa lahaa. Anigu marka waxaan idhi, wareedhe, nimanku dee gabdhaha dhu hadlaya intay iska daayeen raggii meeyaha soo baxeen nimanka. Muusena halkaasuu ka fadhiistay, 100kii maalmood baan sugayaa buu yidhi. Laakiin waxaan fahmi waayey, Muuse hadda haddii uu meesha ka baxo, ma Muuse keliyaad Habar Awale isku hadlaynaysaa? Waa maxay? Miyaan dad kale jirin? Anigu arrinkaas waan idinku dhaliilaya, xaqiiqda idin sheegaya, xaqiiqda idin sheegaya. Waaya, aan ka tago ilmaada raya, arrinkaa waan ka tegayaa, hadalkaygana waan soo koobaya, waan soo koobaya. Ilmaada rayaal, bal suga, waxbaan idiin shidayaa. Isugu horta waxbaan rabaa inaan idiin shiday. Waxaan rabaa qoladii halkan ahayd ee aan xabsiga u samaysanay. Xabsiga hadda waxaa la sheegay magaranaysa shaqadii dhulkii iyo undergroundkii iyo wixii oo dhan waa la qoday, waa la hagaajiyey, jay fiican baa lagu qoday, waxa weeye hawl wanaagsan baa socota. Qoladii aanu halka xabsiga rabnaa u diyaarinay, waxaan arkay, bal horta suga, bal horta suga, nin baa aada iga yaabay maanta, nin qaad wala ah oo iyaga ka mid ah baan aada ula yaabay. Yaa waa qaadwale ninkaas. Qaadwale wey, qaadwalayaashooduu ka mid yahay. Waxaan la yaabay maanta waxa uu meel la soo fadhiistay. Yaa Warbal wax yar isuga, sikin isuga, ilmaada ree. Wax uu meel la soo fadhiista baan la yaab. Meel waxa uu la soo fadhiistay ayaan aada ula yaab, sababtoo ah dee caqligiisa iyo waxa uu shubayaan la yaab. Bal ninkan dhegeysta, ilmaada ree, dhegeysta.